Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, gabdhahii quruxda badnaayo, waa inay salaam. Waxaa rajeynaa dhammaantiin caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaaw channelka hablaha Soomaaliyeed, Xamdi Home Decor. Haddii aad hore iila joogto, muuqaalka like-tiisa noo saar. Haddii aad hadda igu cusub tahay oo aad hadda i baratana, muuqaalka kusoo dhawaal channelka, subscribe, like noo saar, insha Allah tacaala. Ballanteena waa 100,000, 100,000 ayaan usii soconaa. Maasha Allah, waan isdiyaariyey, caafimaad qab ayaan kusoo kacna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadoo dhan u sugnaatay. Training ayaan u socday, maasha Allah tabaarak raxmaan. Trainingkii waxyaalo badan oo caafimaada, energy badan, happynimo badan, waxyaalo badan ayaan ku dareemay. Warsaaka shaaribadii aan baroosti iska mariya xaqaladan, acuudu billaah, warbal ii dulqaata bal. Shaaribadii aan roosta soo marsada, iska raalli ahaada. Soo marka inta aana trainingka aadan ka hor, macalimad training gabar waxaa jirto ila degan oo trainingkaada iga caawiso, oo maasha Allah macalimad training camal ah, aad u taqaano. Marka ayadiyaa wax kala dadabaranaysa, anagana waxaa isiritaan guriga wax la iska hagaajiyey, maadaama aas diyaarisay jaaniskaada ka faa'iideyso. Dadka waxaa ahay waqti yar hadday helaan jecel inay ka faa'iideystaan. Waqtiga haddaadan ka faa'iideysan, asaga ayaa kaa faa'iideysanaya. Naftaada haddaadan mashquulin oodan ka faa'iideysan waqtigaada oo saacadaada isku xisaabsanaana, ayada ayaa kaa faa'iideysanaysa. Bili-aadankana qofka ugu qiimaha badan waa qofka isagoo naftiisa ka adag. Noqo marka qof naftaada naftiisa ka adag. Naftaadu yaysan kaa adkaanin, yaysan ku hogaaminin, yaysan meel kasta ku geynin. Inta badan hadda hooyooyinka waxaan arkaa inay naftoodu ka adag tahay. Muuqaal ayaa iga samey doona, mawduuc ayaan ku dhex darin. Maanta gabar Soomaaliyeed ayaa talay tusaale siinaynaa. Muuqaalo badan ayaa ii yaalay iyo qoraalo badan. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan ii sheego barnaamijka Ila Talida. Baryahan qisooyin anigu aan la yaabay oo haddii aan soo bandhigo diinteenna xaggiisa xataa aanu ku wanaagsanin ayaa gabdho badan iisoo diraan. Sorry, marka ma soo bandhigi karo anaa lagu kula taliyo. Sababta waxay tahay, channelkan maanta waan ka hadlayaa, waxaa laga yaabaa berri inaan geeriyoodoo dhinto. Wax diinteenna fasahaad ku ahna inaan soo channelkay kusoo bandhiga ma rabo, sida abtigay ay kufsaday, aabbahay ay kufsaday, mataqaanaa nin aan kala tagnay aan gogol la wadaagay, waxyaalo noocaasa ma rabo inaan soo bandhigo. Sababtu waxay tahay aan usoo bandhigin qisooyinka noocaasa oo hadda ayni dul maray iyo kuwa kasii daranba. Sababtaan usoo bandhigayna waxay tahay waa fasahaad diinteenna ku fasahaad ah, wax fiican maa, wax shaydaan ka qaalib noqday. Mana rabo inaan channelkayga kusoo bandhigo. Marka haddaad inta iisoo dhiibata qisadaas aan kuusoo bandhigi waayey, ha u arkin dhibaato. Adinkana waa iniisii sheegaya, qisooyinka noocaasa channelkayga laguma soo bandhigo. Laakiin aniga ka Xamdi ahaan, ka gabar Soomaali ahaan, tala ayaan ku siinayaa. Qisadaadana waan kuu xifti doonaa biidni Illaahi baari, oo qof lama sii wadaaga, waba fasahaad. Ma rabo inaan qofkan la wadaago muslim lagu arko wax sina normal yihiin, laakiin inaan channelkay kusoo bandhigo totally ma dhacayso. Taasna dhowr mara raba inaan inii sheego. Dee nafteyda shaydaanay noqotay iyo waqti la-aanteyda, laakiin maanta ayaan muuqaalkeega uga faa'iideysanaya maadaama ay qisooyin jiraan. Qisooyin badan ayaa ii yaallo oo gabdho iisoo bandhigaan, laakiin siday u kala muhiimsan yihiin ayaa soo horbandhigaa ama u kala daran yihiin. Qiso kasta waa muhiim. Teeda kale, qisada aan soo bandhigaahu hadday markaas noqoto mawduuc aniga maskaxdeyda ku taagnaa inaan ka hadlo ama aan u arko inay ku jirto mataqaan dhiirigelin iyo hadallo aniga ii muhiim ah inaan ka hadlo, waan soo qaataa. Kuwa dhanna waan soo wada qaadan doonaa, laakiin waan soo kala hormariyey. Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed, toddoba caruura, sideed caruur ayay leedahay, toddoba maan sideed caruur ayay leedahay hooyadaanu. Ilaah ha u xifdiyo. Xaaji aad iyo aad u wanaagsan ayaa Ilaahay siiyey, Allah u barakeeyo. Xaajigeeda ayaa qabo, waa xaaji familkeeda wax taray, ayadana wax taray, caruurteedana wax taray, la dhihi karo waa nin wanaagsan. Laakiin gabadhaana waxay ka cabanaysaa ninkeedu waa ninka dunida ugu fiican, laakiin waxay tiri hadda kore ballan wuxuu iga qaaday inuusan weligiis naag ila guursa doonin. Naag ayuuna ila guursaday, wax kasta wuu ii ballan qaaday, laakiin ballantii uu shalay iga qaaday ayaa i hortaagan. Waana aan niyo jabsanahay, waana aan istareysanahay. Halaysoo duceeyo, halaysoo sida aqrisanayay bsarca, halaysoo duceeyay dhahday. Insha Allah duca ayaan u baahanahay. Soo marka gabdhuhuna hayla soo taliyaan. Horta sababta aan mawduucan usoo qaataa waxay tahay un qisadan usoo qaatay yartaa oo aan raba inaan uga hadlo. Kala go teleefon ay soo gala, muhiim waan sugaayay. Tan aan la yaabaya marka waxay tahay oon markasta arko oo aan la yaabay oo su-aasha ah oo gabdhaha Soomaaliyeed nimankooda weydiiyaan, oo laba su-aal aan la yaabaan ku arkaa miidiyaha. Waxaa kamid ah, ta koobaad waxaa waaye: ma ila guursa doontaa haddaan dhinto? Naa kale ma guursa doontaa?
Tan labaadna waxay tahay, adduunka yaa ugu jecesha? Waxyaalaha aan u arkaa waxay tahay inay tahay kalsooni xumo. Horta adduunka yaa ugu jeceshahay hadduu ninku yiraa xataa adduunka adaan kuugu jecelahay, hasqiyaali aan u arkaa aniga. Sababta waxay tahay, qofkan waalidaa dhalay. Maanta ma jirto cid aan uga jaceyl badanahay caruurteyda iyo waalidkay. Adduunka waalidka iyo caruurteyda cidaan uga jeceyl badanahay ma jirto. Soo marka intaan nin meel iisoo fariisto hadduu yirahdo adduunka ugu jecesha, adaan kuugu jecelaha, sidee ugu jeclaa karaa? Sidee asaga adduunka ugu jeclaa karaa? Waalidaa i dhalay, intaa ila soo ekeysiiyey, iisoo kufay, iisoo kacay, isoo qaatay. Na hadduu xajka xambaar igu geeyo maahee, ninka dunida ugu wanaagsan uu yahay xataa ninkii qabaa. Labadeyda waalid iyo labadeyda caruura cid aan ka jecelahayo dunidan korkeeda ma joogto. Cid aan ka jecelahayo dunidan korkeeda ma joogto. Ninkeyga waan jecelaha, of course, aad ayaan u jecelahay. Waa ninkii ugu horreeyey gabarnimadeydii guursaday, jaceylaa isku guursanay, daruuf badanaa isla soo marnay. Alxamdulilah, maanta noloshu meel fiicanaa isla maraynaa. Saasay tahana qalbigeyga qeyb uu ku leeyahay, laakiin qeyb ka weyn, ka baaxad weynaa waxaa ku leh waalidka anigay dhalay iyo labadeeda caruura. Marka su-aalaha yaab kale ee kalsooni daradiina iyo daciifnimadiina muujinaysa, dumarow, ma iska daysaan? Maalin dhowt waxaan arkayay laba lamaan, hadda way kala tageen. Ninkii naagtii way wuxuu ku yiri, "Su-aal maku weydii karaa?" Haayay ku tiri. "Adduunka yaa ugu jeceshaa?" "Adiga." "Anima adduunka igu jecesha?" "Adduunka dadka adigaan kugu jecela. Adigu yaa adduunka ugu jeceshay?" ku tiri. Asuu yiri, inta tiri su-aal fiican ay weydiisaan kaaga faa'iidaysto. Asuu yiri, "Labadeeda waalid." Oo ani ma jeceli? "Waan ku jecelahay," ku yiri, "laakiin labadeeda waalidaan kaa jecelahay." Way dhima rabteen. Jacaylka dhabtaahi waa kalaga runta sheego. Labadeeda waalid iyo labadeeda caruura cid aan ka jecelahay dunidan korkeeda ma joogto. Walaalahay iyo odagaygaa soo galaya markaas boosa kale. Tan kaloon la yaabaa waxay tahay naagta social media soo fadhiista ninkeeda weydiinaysa, "Miila guursa doonta?" Oo ninkan guurka ma asagaa go-aamiya? Soo ma ogid maalinta uu ninkan guursanaya inay tahay qoraal Rabbi? Horta anigu hal midoon ogahaa jirto oo rabaa gabdho inay ogaadaan. War ninka ku qabaahu cunugow dhalaayana qabri la gelimaa, naag uu guursa lahayo u tegi lahayna qabri la gelimaa. Wax kasta waa qoraal Rabbi. Ma ahan inuu ku necab yahay, ma ahan inuu ku nacay. Kuma qasbanid inaad la noolaatid, kuma qasbanid inaad ku istaraysid, laakiin guurku waa calaf, waa qoraal Rabbi, waa wax qofka bini-aadanka Ilaahay u qoray. So adigaba kuugu qoray inaan guur. Isma lahayn Norway imaane ka ceeshe wiil ree Ogaadeynayaad isguursanaysaan, ubadaa isku dhalaysaa. Isma lahayn meesha aan ku dhashay iyo meesha aan kusoo koray iyo bii'ada aan ka imid iyo dadka aan la soo koray. Isma aanan lahayn habeenba weligey. Soo marka sidaasoo kale ayaa qof kasta qofka uu guursanaya Ilaahay u qoray. Marka maba ahanba inaad aamintid inta ninkaadu ku yidhaha kula guursamaa, inaad aamintid totally ba waa qalad. Noloshayda kula guursamaa, noloshayda adaan kuu jecelahay now, waxyaalahaas inaad aamintid maba ahanba. Qofkan wuu guursan karaa xilliga asaga uu rabo, laakiin muhiimaddu waxay tahay, gabarey, inaad adigu go-aan qaado. War naftiina dumarow, adinka ayaad ku ciyaartaan. Uppmärksamhet iyo attention ayaad waxaad ka raadisaan waxyaala adinka bahdil ingu ah. Sababtu waxay tahay qof dhammaad waxaad weydiinaysaa, "Ma i jeceshahay?" Of course, hadduusan ku jeclayn muxuu kuula noolyahay? Qofka waxaa adigu taha ka filo. Qofka adi ma jeceshaha horta? Si dhaba muu jeceshaha? Of course na wuu ku jecelyahay. Okay, guurkaa kuu soo haray. Maalinta uu doono ayuu guursan karaa, maalinta uu doonona wuu ku furi karaa. Adigu go-aan gaar, qof go-aan la noqo. Noloshaada inaad ninkaada weydiisa meelo guursanaysaa aba qalada. Anigu naag labaad ma guursanayo markii la yidhaha, waxaan ku yidhaha, naag labaad waad guursanaysaa hadduu Ilaahay kuu qadaro, waadna guursan kartaa, laakiin go-aankayga aniga ayaa leh. Maalinta adigu aad naag labaad guursatid, anigana go-aankayga igu tixgeli aan gaaro. Haddii inaan kula noolaado aan go-aan ku gaarno, igu tixgeli oo si wanaagsan ila dhaqan oo igu tixgelina marwadaadii koobaad ahay oo baahi iyo dharaba kugu soo samirtay. Haddii aan go-aan ku gaaro inaan kaa tagana, igu tixgeli sidaan caruurta wada korsano oo buuq iyo qaylo aysan caruurteenna iyo problem usoo dhexgelin. Laakiin adigana guurkaaga waan kugu tixgelinayaa. Waad guursan kartaa anytime, xilliga adigu aad rabtid waad guursan kartaa. Biri haddaa rabtid guurso, laakiin go-aankayga aniga ayaa iskale. Okay, laakiin ii dhaar inaad ila guursaneen, naag kale ma ila guursan doontaa hebelow? Qalbada ciyaarta ka daaya, naftiina ciyaarta ka daaya.
Ilaahay ayaa ini samaystay, naftan idin dhiibe, naftiina aad ku ciyaaraysaan ciyaarta ka daaya, qalbadiina aad ku dheeldheelaysaan ciyaarta ka daaya, dabkanaad ku ciyaaraysaan gabdha ka fogaada. Sababta aad la maseyrtaan, la niya jabtaan, la qalbi jabtaana waxaa taa wax kasta ma filataan. Caruurtaada inay kaa tegi karto filo, inay kaa dhima karaan filo. War caruurta anigu aan dhalay ayaa waxaan ogahay inay marti igu yihiin. Habeenkii markaan seexana waxaan ku dhahay, Ilaahay waa marti, adiga ayaa ii dhiibta, waa ammaano, ammaano ayay igu yihiin caruurtaanu, yaa Rabbi. Laakiin ammaanadaada waxaan kaa baryayaa inaan kuu haayo muddo aada u dheer, sababto xitaa aad baan u jecelaa ammaanada ii dhiibta. Soo marka ubadkaygaan aaminay inay labadoodaba aan berri weyi karo, inaan ku samri karana ay qasab igu tahay. Marka waxaad la waalatay inta lagula guursado, abaay macaan, meesha ma taalo. Xale ereygaad iigu celcelinaysa waxay ahayd, quruxey abaay, waxaan aan ballantii ay hortaagay, siduu ballan kaaga qaadi karaa? Ballan ma kaa qaadi karayaa ninkaagu inuu noolaanayo noloshiisa inta ka dhiman? Maya. Maalintii caruurta yaryare ani guriga ii joogtaa caloosheeda maalintuu Ilaahay ku beeray ayuu buug dhan u sameeyey oo ah wax alle iyo waxay nolosha mari lahaayeen, hal xaboo kamidana ka baaqamayaan qalbi. Soo marka haddiiba uu qof ballanqaad uu ballan qaado ay fiicnaa lahayd, ya anigu waxaan odagayga ii ballanqaad dhihi lahaa, naag ha ila guursan ma dheheen, laakiin waxaa ii ballanqaad dhihi lahaa, haddiiba qadarta Rabbi laga hortegi karo, inuusan caruurtayda weligood u noolaado, aysan agoonoomin. Sababta xitaa anaa agoontinimo kusoo kora, weyna xanuun badan tahay inuu weligiis u noolaado ayaanba dhihi lahaa. Marka ballan buu iga qaadin inuusan naag ila guursana, kelmadda iska daaya. Cidina ballan ma qaadi karto, qadarta Rabbi ayayna wax kasta ku dhacaan. Ilaahay abay niyadda kuu qaboojiyo. Qofkuna wuxuu dhaawacmaa ama uu dhibaatooda inta ay marka hore filashadiisu leekeed. Markaaga horeba haddaa taa qof wax kasta fisha, in lagula guursan karo, in lagu furi karo, inay caruurtu kaa dhiman karaan, inay adigu dhiman kartid, in wax kasta kugu dhici karaan, qofkaa maanta saaxiib kaleta inuu beri kugu xumaan karo. Qofka filashada badani mar kastaba ma dhaawacmo oo waxaan wuu filanaya, laakiin isisiinta badani dhaawac badan ayay leedahay. Gabadha abaaya usoo duceeyay, insha Allah tacaala. Aniguna waxaan dhihi lahaa, gurigaaga hayso abaay macaan, go-aanka naftaadan adigaa iskale. Shalay go-aankii aad gaarin lahayd aad haysatay, maanta go-aanka meel u yaala, go-aanka meesha ku yaala soo baxsa, insha Allah tacaala, asagoo ku dhaqan. Ilaahayna qalbigaa kuu qaboojiyo. Ninkaagana wuxun ma uusan wax Ilaahay baneeyey ayuu sameeyey. Haddaad ku raali noqonaysana waa alxamdulilah, haddaad ku raali noqonin ayaduna xaaraan maaha, oo adiga ruuxadaad Ilahay wuxuu ku siiyey go-aan. Qof sharaf badan oo kaa dhigay, garaadana wuu kuu taxay. Muuqaalku igu dheeraada. Gabdhihii quruxda badnaa traininka ayaan aaday, banaanka ayaan la taagay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abaayana waxaa leh qalbiga Allah kuu qaboojiye qalbiga.